Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaah, amaa bacd. Waxaa jiri jirtay magaalo. Magaaladu waxay lahayd ceel. Dadka magaalada degan waxay biyaha ka dhaansan jireen ceelka. Waagii dambaa waxaa bilowday mar kastaaba ceelka wadaanta la geliyo, waxaa la jari jiray xariga wadaanta ayaa gudaha lagu reebi jiray ceelka, xariga keliya ayaa soo noqon jiray. In muddo ah ayay magaaladii dadkeedii saas ku noolaayeen. Aad bay u cabsadeen, biyo la-aan baa dhacday, ilaa dadka ay ku sheekaysteen ceelka inuu ku jiro jinni, shayaadiin ceelka inay degan tahayo jaraysa xariga wadaanta. Qof u dhowaadaa baa la waayey oo geesi ah inuu ceelka galo oo uu soo fiiriyo bal waxa ku dhex jira. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin ka mid ah nimankii magaalada deganaa wuxuu yidhi: "Aniga ayaa waxaan gelayaa ceelka, waxaan rabaa in la ii keeno rag xarigga ii qabta markaan ceelka gudaha u gelayo, laakiin waxaa shardi ah in walaalkay uu ka mid noqdo ragga xarigga ii qabanaya markaan ceelka gudihiisa gelayo." Dadkii magaalada ayaa aada ula yaabay. Waxay yidhaahdeen: "Ragga xarigga qabanaya waa rag aada u badan oo haddana rag xoog badan ah. Maxaa ka dambeeya shardigu walaalku wiilku ninku xiranayo oo uu leeyahay waa in ragga xarigga qabanayo walaalkii uu ka mid yahay?" Kadibna waa laga yeelay. Rag aada iyo aada u badan tiradoodu, xoogna leh, oo uu ku jiro walaalkii isagu la dhashay ayaa xariggii u qabtay. Markaas ayuu ninkii wuxuu u degay ceelka gudihiis. Ceelkii markii uu guntiisa tegey ayuu wuxuu meesha ugu tegay daanyeer. Daanyeerkaas ayuu ahaa markaa midka mar walba xariga soo jarayay oo wadaanta meesha ku reebayay. Ninkii cidna arrintii umuu sheegin. Daanyeerkiibuu soo qabtay, madaxuu soo saartay, kadibna wuxuu ku yidhi raggii: "Haddaba isoo dhifto, xariga kor u qaada." Daanyeerkuna madaxu saaran yahy. Markay soo qaadeenoo soo dhoweeyeen ayaa waxay arkeen waxaan soo socda oo aan bini aadanka ahayn. Waxay arkeen jeegadii ama maskax madaxii daanyeerka. Markaas ayay dhammaantood fakadeen oo carareen. Waxay u maleeyeen jinnigii iyo ibliiskii ceelka ku jiray inuuba xarigga soo raacay. Way carareen ilaa hal qof ma ahani, kaasoo ahaa walaalkiis. Xariggii ayuu ku dheganaaday, xoogna u soo saaray ilaa uu walaalkiis badbaadiyey. Markaas ayay waxay dareemeen dadkii magaalada deganaa, haddii Ilaahay ka soko walaalkood walaalkiis uusan meesha joogin oo xariga haynin, ninkaasi ceelka inuu ku dhex dhici lahaa loogana tegi lahaa. Allah qur-aankiisa wuxuu ku yidhi jala jalaaluhu: "Sanashuddu cadudaka biakhiik." Muuse isagoo la hadlaya calayhi salaam ayuu wuxuu yidhi: "Cududkaaga waxaan ku adkaynaynaa, waxaan kugu quweynaynaa, waxaan kugu adkaynaynaa walaalkaa." Booska walaalka kula dhashay cid buuxin karta oo walaal kuu noqon karta oo jacaylka iyo xiriirka iyo badbaadinta aad ka heli kartid walaalkaa cid buuxin kartaay ma jirto. Waxaa la mida walaasha. Walaasha muxuu ahaa ilaalintaada iyo ka fakeritaankaaga iyo ka warhayntaadana booska walaashaa cid kale uu kuu geli kartaay ma jirto. Wa qaalat liukhtihi qusih. Nebi Muuse calayhi salaam hooyadiis markay ku riday sanduuqiyo dhex dhigtay webiga, walaashiis ayaa waxay ku tiri liukhtih: "Dabagal oo isha ku hay walaalka." Booskuu qofka bini aadanka u jooga walaalkiis boos yar ma ahan. Ha dayicin walaalkaa, ha goynin walaalkaa, cidlana ha uga tegin walaalkaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu meel adag kaaga soo bixi doonaa. Wa jazaakum Allahu khayran.